Nimankaas saddexdan weeye. Saddexdan Itoobiyaanka weeye. Ciidankii waa wada deegaanka. Haddana magaalada aan wadnaa saddex nin oo Oromo ah, magarad, saddexdaa nin oo Oromada weeye. Marka sidaa ula socoteen, saddexda nin oo Oromada, magarad, magarad.
Qoriga waa qori beekaa'im ah. Qaadada waxaa laga furtay cadowga Daacish. Qaadadan waxay ku xireen harag ugaareed, ugaar harageed. Waxayse ugu xireen sayse u kululaan, shiishkuna u guurin. Balse waxaa Ilaahay mahaddiis ah inay qaniimaysteen wiilal dirqoolas ah oo barqadii ka haabtay kuna heesay xaashaa lillah, ama ugaar ku xirta ama mara ku hoos xira, wiilal baa qaadanaya insha Allah. Qori beekaa'im oo baakada cusub cadowga laga furtay.
Guulaha waaweyn ee ciidanka ee dowladda Puntland ay gaareen bay qeyb ka tahay in ciidamadii weli mataqaanay ay aad mataqaanay dhulkii amnigiisa u ilaalinayaan, nimankii firxadkoodina ay baadigoobayaan. Sawiradan idiin muuqdo waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Waxa uu tegay dekeda weyn ee Boosaaso. Tani markii uu bilowday halganka Hillaac, madaxweynaha deegaankaas buu ku sugnaa. Dekeda oo ballaarin ay ka socoto ayuu booqasho mataqaana uu ku tegay. Magaalada waa safe, dhulka waa safe, wax dhibaataa kama jiro. Mar baa laga cabsan jiray tegitaanka magaalada Boosaaso oo la dhihi jiray amii lagugu shirqoola, amii miino dhulka lagu geliyaa, amii lagugu dilaa, maxaa dhici doono. Laakiin tan iyo markii uu bilowday howlgalka Hillaac, waxaa soo gabagaboobay oo meesha ka baxay cabsidii tirada badneed. Waxaa meesha ka baxay cabsidii tirada badneed ee ka jirtay magaalooyinka waaweyn ee Puntland ee ahaa goorma madax lagu jabin, goormaa lagu dili, misaad baa lagugu dili doonaa, ma adigoo banaanka socdo. Howlahaasoo dhan way soo idlaadeen. Maalin madaxweyne wuxuu dalbaday in loo soo gudbiyey liiska cid kasta oo nimankaa la shaqeynaysa. Waa cid kasta, ama xildhibaan ha ahaado, ama wasiir ha ahaado, ama taliya ciidan, ama shacab, qofkuu noqdaba in loo soo gudbiyo. Howlgallo ayaa socdo, howlgallo ayaa socdo. Waa la kala miirmay dadkii waa la kala miirmay. Inna dee nimankaasay mataqaanaa u go-een, waa kuwa buuraha kula jiro. Inna waa dadkan wanaagsan ee soo hadhay ee nimankaa la diriraya. Marka guulo waaweyn baa yaa la gaaro, la xaqiijiyey. Aad baa uga xumahay maanta Shabeellaha Hoose waxaa lagu dilay taliyo ciidan Nuur Farey oo aad u garanaysa haddaa muuqaalkiisa soo geliyey. Ninkaasi oo laleeyahay mataqaan waa la shirqoolay, saraakiisha dowladda federaalka ee la shirqoolayo ayuu mataqaana qeyb yuu ka ahaa. Taliyaashii la shirqoolay dee asaga uguma horreynin. Farxaan Qaroole ayaa la shirqoolo la dilay, ilaa hadda mataqaana kiiskiis wax isweydiiyey mataqaana ma laha. Taliya Suulnuuge waa la shirqoolay, ilaa hadda cid isweydiisa mataqaana ma laha. Shah Macabe haddee wax kow iyo laba iyo saddex la dhihi kara mataqaana ma aha, ciidaasay ka jira yihiin. Marka dhibaata halkaas yaa ka taagan oo ciidamada mataqaana la shirqoolay. Hadda ninkan maanta dhintay ee shahiiday, taliye Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey, wuxuu ahaa gacanta midig ee madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif, si warkan lagu soo gaarayo. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya mar howlgal u diray oo Shabeellaha Dhexe yiri dhulkan dhowrka tuulo ee la kari la'yahay oo isaga beeshiisa ay kasoo jeedo Beesha Sheekh Shariif kasoo jeedo oo la ogyahay in mataqaanaa uu nimanka uu ka xoreeyo. Muddo markuu joogayna mataqaana laga bedelay oo loo celiyey mataqaanaa deegaankiisii, oo ninkan 14 Oktoobar buu taliya ka yahay deegaankaas mataqaanaa inta badan yuu joogay, dhankan Baraa wuu badnaa iyo Afgooye. Askari maanta toos mataqaanaa u toogtay si badheera. Marka in shirqool ay tahay taa iyada mataqaanaa ninna lama weydiinay, ninkaas mataqaanaa waa ogyahay. Taa uma soconay maanta, waxaan u soconnaa annaga hadda waxaan ka hadlaynaa marka deegaanadan hadda la xoreeyey tan iyo markii madaxweynaha uu usoo kanshan qaatay oo dagaalkaas mataqaana uu bilaabay ilaa maantada. Maanta markii dagaalka bilaabanay waxay dhaheen ciidankaa la shirqoolayaa, waa la baabi'inayaa, ciidankaa la necab yahay bay dhaheen mogta dadkii. Maanta maxay dhahayaan marka? Maanta deegaanka waa xor, dhulka dhan waa nabadgelya. Maanta maxay ku qowlayaan? Maxay dhahayaan? Wax ma dhihi karaan. Maanta waa already mataqaana wixii u dhamaaday soma. Nimankii meesha ku dhuumanayay ee dadka dhibaateynayay already mataqaana waa laga taagroonaa. Maanta waxay gacan ku hayaan mataqaana ma aha baaba. Marka waan ku celceliyaa mar walba oon leeyahay arrintan guusha wax lagu gaaray waxaa weeye midnimo shacab. Haddii mar aad haysata taageerada shacabka oo shacabkaada hiil iyo hoog kula garab taagan yihiin, wallaahi waxaa weeye guulo waaweyn baad gaaraysaa, aada higsan meel dheer baad higsanaysaa, han saraad yeelanaysaa. Laakiin mar haddii dadkaaga kugu dhow iyo shacabkaaga ay ku necab yihiin oo ku rabin, meel lama socon kartid. Ciidankaan doonta hayso, magacaa doonta la bax, ma socon kartid. Waa in aad abaabulin karto mataqaana shacabkaaga say garab iyo gaashaan ay kugu noqdaan. Markaasaa mataqaana ayaad guul weyn aad gaaraysaa. Marka guulaha isdabajoog weeye, xoogahana way soo dhacayaan. Shalay waa kii ciidanka mataqaana ay joogeen ceelka Miraale iyo meelo kaleba ay dhaheen mataqaanaa meesha u dambeysaan maraynay. Hadda qoriga lasoo furtay waa arkayseen, isagana ay ka carareen, meedadkooda meel kasta mataqaanaa daadsan. In yar baa dhiman, wax yar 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 oo xataa aan 10 kilomitr aan dhannayn yaa dhiman. Istaraatiijiyad ciidan baana meesha ku jirto oo iska degdeg mataqaanaa ma ahane. Aan ka dhur sugno inta ay ciidanka ka dhamaysanayaan istaraatiijiyadooda iyo qaabka mataqaanaa inta hadhay ay kusoo dhamaystirayaan. Intaasaan barnaamij kusoo afmeeraya. Daawada la wadaaga saaxiibadiin.